Horta waxaan sugayayba intan ahayd. Maxaa la yidhaahdaaye in geedkii muus ku yaalla aan geedka ku dul cuno. Waxa i dilay muus meelaha laga keenay. Annaga muusku Hargeysa wuxuu naga soo dhaxaa 2 bilood, 2 bilood buu jidka kusii jiraa.
Wallahi Afgooye waxay khibrad cusub ay tahay. Hore uma arag beero saa u waaweyn, xitaa weligii webi ma arag, maanta goorsi webi arag.
Webi weligaa ma arkin miyaa?
Muuqaal laga arki jiray.
Duqii Siyaad Barre waa imaan jiri miyaa beerahan?
Aad iyo aad, keligiis waa soo dhuuman jiray marmar.
Hay, keligiis antibaanay miyaa?
Marmar inta soo dhuunta tarantuuna soo wato.
Asxaabta, maantana waxaa idinka soo salaamayaa beeraha degmada Afgooye. Waxaa maanta beeraha degmada Afgooye aan kusoo dhaweeyey asxaab ee iga timid Somaliland. Somaliland asxaab iga timid aa maanta degmada Afgooye aan kusoo dhaweeyey. Marka insha Allah ayaan beerahaas oo kala bari doonaa. Asxaab badanna waan nahay. Insha Allah fadlan hadaa YouTube ku cusub tahay subscribe inoo saar, wixii dhiirigelinana commentiya, like-na hana ilaawin si muuqaalkeena meel dheer una gaara. Beeraha waxaa isku qabanay adeer. Adeer, waxaa warbixin noogu siisaa xilligii hore dalxiiska xilligan maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin waa xilligii hore baniyo kolay laheyd kaamirada wax lagu duubo.
Haddana?
Haddana moobeela socday, ma fahantay?
Haye.
Wax hadda oo macnaha faa'iido leh waxa waaye sawirkaas aad wadato mooyaane, waqtiga waqti ma ah, waqti xunaad la kulanteen.
Okay, xilli may dalxiiska adi waxaa ii sheegtay inaad dad inta keeni jirto beerahan dalxiislayaal eh.
Iskooleyaan keeni jiray. Dad kale oo madaxaan keeni jiray.
Okay, beerahanaa keeni jirta?
Beerahanaan keeni jiray. Sawiray ku qaadan jireen. Habeenkii 6 saac haddana waa u imaan jiray.
6 saac ma boodeys?
6 saac habeennimo intuu imaadaan haddana inta ka qaaday Xamaran ku celinay. Waa arday isku xiran.
Okay, Afgooye xilligaasaa loo soo dalxiis tagay.
Loo soo dalxiisagay. Marmarna waxaan u qaaday xeebta Sambuus marka.
Xeeb Sambuus marka waa ka imaaday cagaaran iyo ani 2 maalin laba joogo habeen markaan ka imaaday ya, xeeb Sambuus meelahaasaa gee jirta.
Waa kaa.
Xilligaas nabaday ahayd.
Nabaday ahayd. Magaaladan waxaa haystay markaas nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Indhabuur.
Afgooye mise?
Afgooy degmada.
Okay, Indhabuur alla.
Indhabuuraa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan Yuusuf Diiriye.
Duqii Siyaad Barre waa imaan jiri miyaa beerahan?
Aad iyo aad, keligiis waa soo dhuuman jiray marmar.
Hay, keligiis antibaanay miyaa?
Marmar inta soo dhuunta tarantuuna soo wato ayuu iska sii meelaha kormeerayay, shaqada dowladda say u socoto iyo say u kala fadhido.
Beerahana keligiis ma cabsinaynin miyaa?
Keligii cabsi ma jira, asigaa gacanta ku hayayba wadanka.
Okay, waa iska imaana, waa iska soo dalxiisay beerahana.
Waa iska soo Dalxiisay. Ani laba jeer oo iga hor yimid, mar boodboodka iyo Arbis intuu dhexayso ayuu iga hor yimid, mar waxuu iga hor yimid Cabdilcasiis meel la yiraahdo.
Waa wada kulantee miya? Waa wada sheekaystee?
Ma sheekaysan, laakiin baabuurkiis waa iska hor yimid.
Okay, xilligaasna madaxweyne agtiis markaa maris baabuurada xitaa mal jooji jirin?
Ma asaama dadweynaha lagama aqoon.
Caadi waa iska dhex soconaa, dadku dhex soconaa.
Caadi Iskaga dhex soconaya.
Waa arrin la yaab leh. Ilaahayo nabadaas naga soo celi.
Ilaahu noo soo celiyo si fiican.
Insha Allah nabadaas.
Insha Allah.
Insha Allah waa iska sugeynaa.
Hadduu Ilaah yiraahdo.
Maanta waxaa joogaa beeraha Anwar. Anwar, ay beeraha kusoo dhawo midheesa.
Kaliito, soo dhawo, soo dhawo. Meesha meeshaada waaye.
Yaa meesha meeshaada may leedahay. Marka asxaabta, ninkan Anwar wuxuu kamid yahay asxaabta hadda isla socona oo aan isla soo dhaweynayna asxaabta noogu timid Somaliland.
Somaliland, sax. Waa isla arki doonaa, asxaab badanaa nooga imaaday.
Insha Allah beeraha dhinaceen kaadi doonaa.
Dhan walba webiyada inta badan waa beeraha soo wareegi doonaa.
Insha Allah beero qurux badan aan aadi doonaa, ninkan vlog kasoo duubo.
Meeshaan wax kasoo duubi jira maanta arki doontaan.
Ma inaa xiisaa u qabaa inaa egeys meesha saaban.
Insha Allah.
Adnan, kusoo dhawo degmadii Afgooye.
Saaxiib, degmadii Afgooye weliba iminka beeraheedii baan maraynaa. Cagaftii baan wax ka soo qodnay oo waan soo cararagnay.
Darwal qarsoon.
Marka waxa weeyaan beeraha Afgooye iminka waxbaan ku leeyahay dee mar haddaan wax ka qoday marka.
May hadda meesha soo fashatay maarkino.
Aad iyo aad.
Kistaasaa lagu siinaa, waxaa ku abuurinay.
Sax soo maaha? Aniga haddii hal beer oo yar layga siiyo, dadka wax beeran kara waan ahay. Markaa ree Afgooye in yaro dalagoon wax ka beerta hay siiyaan.
Okay, Somaliland dhan ma aadaysa miya haddaa inta beera laga
Halkan baan beeranayaa, halkan baan gabadh reer Afgooye ku guursanayaa. Meeshan meel laga tegi karaa maaha wallahi. Yaa inaan isiinaya.
Waa loo siinaa. Soo dhawo, soo dhawo degmadii Afgooye.
Saaxiib, aad iyo aad baan ku dhowahay, waa mahadsan tahay.
Ka waran?
Waa ku dhowahay channelkaagana, waa ku dhowahay.
Ka waran Afgooye sidaa umaleynaysa, sida hadda kula noqotay?
Walaahi Afgoy ma laga sheekan karo, waa meel aad iyo aad u jawi degan oo qurux badan oo udgoon. Udgoon udgoonka ka helaba anigu. Beero waaweyn oo ku nool. Dhirtan hoos taagna bal fiir, kor fiir.
Bismillah, cambo waa geed cambo waa.
Geedkan cambo weye.
Haa.
Geedaha aad
kale dhinaca ku yaalan isbaandhees waa.
Ismaandhees cuni jiraa.
Isbaandheeska cunayso, okay.
Meeshan
Marka ka waran Afgoy, saa umalaynaysa say hadda kula naqat?
Wallahi Afgoy waxay khibrad cusub ay tahay. Hore uma arag beero saa waaweyn, xitaa weligii webi ma arag, maanta igu horreysay webi arko.
Webi weligaa ma arkin yaa?
Muuqaal laga arki jiray, laakiin maanta igu horreysa webi arko.
Insha Allah webiga dhinaca kale.
Sidoo kale beero sidan u waaweyn maanta igu horreysa aan arko, meel amba isbaandhees ka baxayo, saytuun ka baxayo.
Dadka kula yaabaya Dadka asxaabtaada Somaliland joogaan, Afgoyaa joogaan markay dhahay.
cambeeshka. Ah, way la yaabeen, waxay leeyihiin macnaha meesha saan oo kale ma haystaan, meel saan u qurux badan moogti, ama saan u jawi degan oo lagu baashaalayo ma haystaan moogti. Xagga idaacadaha wax ka dhegeysanaa moogti, cabsi cabsiya loo daara.
May, laakiin cabsi ma aha.
Marka hadda waxaan leeyahay anaa isu xaqiijiyey, Afgoy safe waaye. Halkanaa soo degaya aniga.
Waa lagu soo dhaweynaa insha Allah.
Waa soo degaya.
Waa lagu soo dhaweynaa insha Allah. Soo dhaweynaa.
Qolkaa qol ku deganaa soo degaya.
Diyaar waa xabadooda ku siinayna oo reer Afgoy.
Aad iyo aad diyaar waaye.
Insha Allah. Geed raqay la dhahaa.
Anaga ragay ma naqaano geedkan, waxaan u naqaanaa xamar baan u naqaanaa geedkan.
Xamar.
Ah. Xamar ma xamar.
Xamar.
Ah, dhadig dhadig.
Anaga waxaa u naqaanaa raqay u naqaanaa hadda.
Muqdisho aa barteen raqay loo yaqaano. Geedkan geed fiican weeye, faa'iidooyin badan buu leeyahay.
Xag waa ka baxaa miya?
Ha, xag uu ka baxaa.
Okay.
Laakiin mid oo saan u waaweyn xoogaa oo ka yaryar yahay, maadaama kan webi ku baxayo, kaas waraaba ku baxa moogta.
Ha, ma geedaha
Laakiin isku midho waaye kaas, inkastoo kan hadduu dhalaya miya?
Ka hadduu dhalay, haa.
Ah, midhihiis yar yar weeye.
Midhihiisa yar yar.
Marka raqiga xamar baan u naqaanaa.
Baro raqayaa la dhahaa hadda. Geedkan gacanta ku haysan. Anaga waxaa u naqaanaa bubunji kirow.
Baashan xaaxay baan u naqaanaa anagu.
Xay.
Ama alaalaxo.
Bubunji kirow aqaana anaga.
Ah. Ya.
Marka insha Allah soo dhawow marka.
Baashan Chinese cuno moogta iyo indho yarta.
Okay.
Cuntooyinka ay u jecel yihiin bay ku jirtaa.
Ma anaga xilliga roobaadka xitaa waa soo baxaa.
Ah, xilli kasta badda waa ag yaallaa, meel kasta waa ag yaallaa. Marka tana markay soo go'do cuna. Webigan joogaa maxaa ku soo dhacday heestii Xasan Aadan ahayd: webigoo butaaco, beeraha waraabsho, dhulka baad ku jiifo, badarkiyo gallaydii laga tuuray baalko. Maasha Allah, waad aragteen webigu suu qurux.
Halanay.
Saaxiib Kalito.
Ka waran maanta beeraha ku keen?
Arniyo beeraha Afgooye anigu horta waa ku haystaa meel riyadeeda ah inaan usoo dalxiis aa jeclahay, inaan mar walba joogo. Walaa waa keentay, waa imaana Jambuluul, beeraha Jambuluul.
Beeraha Jambuluul.
Riyadeeda ahayd, weligaa ku riyo jiray.
Maxaa isdheheeda beeraha sidaa u quruxda badan dhinacee waa isdhihi jirtay waanya?
Wallaahi muuqaalaa ka arkay beerta saa u quruxda badan, waxaas dhahay Soomaaliya kuma talaas dhahay.
Okay.
Soomaaliya ma ku taalo.
Maantana adaa joogo.
Maantana anaa joogo, indhahayga ku arkay inaa Soomaaliya bas inay kamid tahay. Muuqaalka arkay intaa lagu duubaa la dhahay.
Bismillah, jidkaan leeyda fiyugaanta sida u qurux badan yahay.
Meeshaan hadda qadi iyo wixii waa ka imaanay, baashaadka waa ka imaanay.
Calooshaada soo buuxsatay.
Haa, hadda waxaa sugaynaa qaybta beeraha, dalagga beeraha ka baxo inaa dhadhamiyo. Qumbaha ha dhihin, cambaha ha dhihin, mooska ha dhihin, waa isla arki doonaa.
Beeraha meeqaa sii leeyahay tobankii?
10 maxaa waaye? Boqolkii 300 aa sii lahaa. Afgooye meel ha loo soo dalxi, Afgooye ha laga war doono, Afgooye ha laga war doonaa.
Sidoo kale beertan waa beer weyn oo aseenda ah, wax walba yaala oo beerta loogu baahan yahay. Bahashan ujeedi makiino waaye, makiinadii oo beerta lagu falayo waaye. Marna waxaa loo adeegsadaa markii xilliga dhiiqadan, waxaa loo adeegsadaa in mooska iyo wax lagu qaado, sababtaa dhiiq dhiiqa haddii la gaaro hoomey ma soo gali karto, baabuurada ma soo gali karto. Keliya bahashan cagafta la dhaha ayaa jari karta dhiiqadaas. Marka xilliyada roobaadka loo adeegsadaa, xilli kale, xilli kastaba waa la adeegsadaa. Badanaa waxaa lagu qaadaa moosaska. Sidoo kale intan waxaa yaala bahashan sheeg baldoos. Adna maxaa u taqaanaa geedan? Aniga waxaan u aqaanaa baldoos u aqaanaa. Iyadana waxay ka mid tahay waxyaalaha beerta yaala. Beerta runtii wax walba way yaalaa adi oo beer walba loogu baahan yahay. Sidoo kale haddana waxaa idin tusi doonaa bahal lagu shiido cooski iyo waxyaalaha kale, galeyda iyo, laakiin hadda tan waxaan umaleynayaa in cooska bahashan, waxaan umaleynayaa, ma aqaana, laakiin bahashan Bahashan way igu cusub tahay. Qofkii yaqaana wixii lagu sameeyey in horta way igu cusub tahay. Qofkii yaqaana inuu ugu soo qor commentiga waxyaalaha lagu sameeyey.
Saaxiib, anigu bahalkan aad iyo aad baan u jecelahay. Xayawaanadan ugu jecelahay buu ka mid yahay bakaylo.
Idinka bakeelale u taqaanin miyaa?
Haa, maxaa u taqaanaa idinka?
Annaga bakeelale u naqaanaa.
Haa, sax.
Hal xab in loo siiyo ni inaage.
Haa, wallahi waan jeclaan lahaa inaan waxa yaryar kala dhaqdo, walow meeshaan degeynaya ay fog tahay oona sii dhimanaya malaha, haddana wuu fiican yahay sida yar u jiifanay. Weli waxaan ka helay kuwa yaryar dhasha, godeedna way leeyihiin godadkaas.
Haa, godadka waa ku dhex nool yihiin, no, godadka waa ku dhex nool yihiin, waa dhex galaya hooyow.
Dhaxantii waxaas ka gelayaan. Sida yar u seexdaan marka yaa beerbeer.
Waxaan ku dhex jirnaa qaybtii mooska. Nimcada mooska dhex taala fiir, waddankeena nimcada taala fiir. Geedkana u jeedi moos waay, hadduu bisil yahay waa soo goosinaynaa. Cadnaanow, Cadnaanow, haddaay moos caadi makuu keeni? Haddana moos geed ku yaala goosina soo biseel leh.
Horta waxaan sugayayba intan ahayd. Maxaa la yidhaahdaaye in geedkii muus ku yaalla aan geedka ku dul cuno. Waxa i dilay muus meelaha laga keenay. Annaga muusku Hargeysa wuxuu naga soo dhaxaa 2 bilood, 2 bilood buu jidka kusii jiraa. Kadib 2 bilood kadib baa muuska cunaa. Laakiin maanta 2 bilood iyo waxaasi ma jirto. Hadda gooso oo hadda cun weeyaan.
Hadda goos, hadda cun waa.
One chance, one goal.
One goal, one chance, one goal.
Markaa kaas mooskii oo bislaaday waay. Waay Maxamed, ka waran mooskii bislaaday?
Mooskii bislaaday baan ayaynu joognaa maanta. Waa kan gacankii muuska ahaa. Haddaa soo goosanaysa, hadda cunaysaa.
Ma ku daaheysi?
Aa, kuma daahaysid.
Soo goosa, caadi waay. Kana waa bulul yahay.
Wuu bislaaday.
Kan camal soo goosa, kan geeskan kan xitaa kaas. Haa. May, haa, kaas camal.
Muuskii bislaaday waa kaa, saaxiibayaal. Waa naga cunayna, naga tijaabinayna. Waa kaas, waa naga goostay ya.
Marka waa kaas, kusoo dhawaada degmada Afgooye.
Saasaad u cunaysaa. Intaas ku geeyo. Waa kaa, waa kaa muuski, waa naga cunayna.
Geedkii uu ku yaalaa dhe.
Geedkan ka soo goosanay, waanu cunnay.
Isla agtiisa oo ku cuntay.
Aa.
Marka waa kaas, nala socda, hore usii gali doonaa.
Maasha Allah. Barwaaqadan waa taalla Afgooye kaalaya.
Anoo reer Afgooye ah waxaa arkay geed igu cusub oo beerihii dhex degan. Anoo raay geedka magaciisa.
Kaliitow, geedkan inaa taqaana umaleyn jire.
Wallahi ma aqaan, maalintii ugu horreysay waay.
Sabatiila la dhahaa. Kor markaa ka aragto baradh inuu kula ekaada laga yaabaa. Aad dhadhamin doontaa.
Marka insha Allah.
Adag kaa sugaa reactionkaaga.
Haye, waa dhadhaminaynaa.
La kala furay.
Sokor maa lagu daray?
Sida kule. Khudaarta mid ka mid ah midka ugu macaan waay. Dadka inta badan macaan kharay ku sheegaan. Kharaha dhanagiisa ma xumo, sokor yaraa laga dareemaa. Laakiin midkaana ka sokor badan.
Kanaa ka sokor badan.
Khasaba Umalaynaya khasab. Khasabkan aan arkin oo khasab dhanagiisa leeyahay.
Runtaa walaa khasab umalaynaya. Biyo oo sokor loogu daryaa umalaynaya alle. Sabatiili marka inta loo qaada marka?
Sabatiili meelo kalo badan uu ka bax maba arkin, beertaana igu horeyso.
Okay, ana xitaa first one waay.
Ah, beero kale uu ka bax ma arkin.
Suuqa xitaa ma ku arka?
Ma suuqa xataa ma la geeyo suuq saas Ah, meelahan le agagaarahan oo beeraha.
Maxaa? Idinka la haysatay miyaa? Reer Jambulu
Beeraha Afgooye.
Ya, sabatiili.
Magaal ma ku arkaysa?
Magaalo ma ku arkin be, wallahi billahi marka hore aan arkaa.
Anaa ka fiiriy Muqdisho, moolalka waaweyn xataa ka fiiriya ka waay.
Ma Muqdisho inaan geyno inta aan ka qaado.
Ma yaalo. Waa yeelaynaa insha Allah.
Insha Allah, nala socda, beeraha hor sii gali doonaa. Nanow, Afgooye meeqaa sii leedahay?
Afgooye waxaan siin lahaa wuxuu Ilaahay siiyo, yacni tiro badan, 1 million.
1 million.
Ha, 1 million baan siin lahaa sax. Waad arkaysaan, waxaan hortayda ka boodboodaya maaha wax kale, waa khudaar weeyaan.
Xalanahay, Afgooye meeqaa sii leedahay?
Anigoo 300% sii lahaa.
Waa fadhisaa dhe.
Waa fadhisaa.
Xalana maanta waa kaas Afgooye.
Anigu waxaan siin lahaa halkii milyanba 10 milyan baan siin lahaa. 300 waxaan kulama meeraysanaya.
Waa lagu soo jeestaa. Ugu dambeyn muuqaalkeena ahaa vlogga degmada Afgooye iyo soo dhaweynta walaalahayga Somaliland ay iga yimaadeen meeshaas ayuunu ogyahay. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga. Fadlan haddaa YouTube cusub tahay, subscribe inoo saar, wixii dhiirigelin lahaa commentiga, like-tin hana ilaalin si muuqaalkan meel dheer noo gaaro.